Maalmahan dadka waxay aada isugu dirooyiin laba arrimood. Midda koowaad waa warqad ay dhehayso habeenka 15-ka bisha Shacbaan Ilaahay dadka wuu u dembi dhaafayay, arrimahan sameey. Arrimahaas ay dadka wareejinayeen maxaa ka jira? Midda labaadna gadaalaan ka sheegi doonaay. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiis jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisaan idin jeclahay, waxaana jeclaha khayrkeena idiinla wadaago. Waxyaalaha bidcada ama waxyaalaha asalka laheena waxaan jeclahay inaan baraarujiyo oo ma aan sheego intaan cilmi ka leeyahay. Maalmahan waxaa aada la wareejiya warqad ay dhehaysa waa 15-ka bisha Shacbaan waa lagu dambi dhaafaa haddaa arrimahan samaysid, ama waa 15-ka bisha Shacbaan sidii lagugu dambi dhaafo arrimahan sameey. Almuhim, qoraal waxaa lagu soo qoraa meesha 15-ka bisha Shacbaan haddaa kan samayso waa lagu dambi dhaafaa, 15-ka bisha Shacbaan arrimahan samey si lagugu soo dambi dhaafo. Arrimahaasaa aada la wareejino. Dadka waxay ka tahay khayr jeceelay ka tahay, maayo xumaan inay rabaan ama inay diinta ku been abuuranayeen ma ahan. Laakiin arrimahaas maxaa ka jiro? Habeenka 15-ka bisha Shacbaan waa sax, xadiid ayaa ku sugnaaday, duruqdiisa markay isku dardareen culummada xasan noqday oo daraja macnihiisa la ixtijaaji kara ama la isticmaali kara ama Nebiga sal alla alay wasalam ka sugnaaday la dhihi karo, oo ah habeenka 15-ka bisha Shacbaan markii la gaaro Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisuu fiirina, Rabba kariim waaye, wuu u dembi dhaafaa ummadiisa dhan ilaa laba qolo. Qolada koowaad waa mushrik, gaal ama shirki weyn ha ku jiro ama gaalnimo ha ka ahaato ama shirki kale ha ku jiro, Ilahay uma dembi dhaafaayo kaas. Qolada labaad oo Ilahay u dembi dhaafayn waxaa waa mushaaxin. Mushaaxin culummada waxay dhaheen qaar waa dadka bidcada ku jiro waayay dhaheen, qaar waxay dhaheen waxaa waaye qofka walaalkiisa qalbiga wax oogu haayo, qofuu cuqdo ugu haaye, qofkanuu nacban yahay, qofkan ma arki karo, codkiisa ma maqli karo, ma cafinaayo, asigana qofkaas Ilaahay ma cafinaayo. Maadaama xadiidkaas uu jiro, dadka qaarkooda waxay jecel yihiin marka khayr sameeyaa lagu leeyahay. Haddii habeenkaas specific khayr la sameynayo ama amar la sameynayo ay jirto, xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegi lahaa, wuxuu dhihi lahaa habeenka 15-ka Shacbaan waa lisu dembi dhaafaahe, arrimahan sameeya. Nebiga ma sameeyey? Jawaabta waxa waaye maya. Mana amrinaan sameynay? Jawaabta waxaa waaye maya. Saxaabadii ma samaysay? Jawaabta waxaa waaye maya. Culimmadii waaweyneyd oo aan ku dayanayn, a'imadii arbacadoo kale ma sameeyen? Jawaabta waxaa waaye maya. Idan su-aasha waxay tahay marka, nebiga wuxuu garan waayey miya anaga garanayna? Saxaabada waxaysan nebiga ka warinin miya anaga samaynayna? Maya waa. Marka habeenka 15-ka wax specific la sameeyo ma jirto. Khayr Allaha ku siiyo, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, laakiin wax specific la sameeyo habeenkaas ma jirto. Haddaa rabta in laguu dembi dhaafo, xadiidka waa cadyahe, labadan arrimood iska ilaali, shirkiga iyo mushaaxanada. Qalbigaaga nadiif ka dhig, Ilaahu ummadda waa cafiye, adigana iyo cafi dheh, shirkigana is ilaali. Khayr Allaha ku siiyo, Ilahay dartiisa idin jecla. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Ramadaan 15 maalmood ka dhiman, aan isu diyaarino barnaamijka Ramadaan. Ramadaankana barnaamij aad u qiimo badanaa wadnaa insha Allah tacaala oo aad ka faa'iideysan doonto. Ilahay idin xifdiyo, Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.